في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا. للدين والدنيا.
تمر أسرع من السحاب وينقضي الوقت بما فيه، فلا يعود عليك منه إلا أثره وحكمه. فاختر لنفسك ما يعود عليك من وقتك، فإنه عائد عليك لا محالة.
حرص السلف على كسب الوقت وملئه بالخير. وقد كان السلف الصالح ومن سار على نهجهم من الخلف أحرص الناس على كسب الوقت وملئه بالخير، سواء في ذلك عالمهم وعابدهم، فقد كانوا يسابقون.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay mahadiisa kadib, waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta qiimaha badan ee culimada ah ee runtii macallimiinteeniya ee aad iyo aad inoogu dadaalaya inay cilmigiina baraan, oo runtii waxa weeyaan munaaqashadii iyo simaacii iyo waxa weeyaan tadriiskii intaba ay inoo wadaan. Wacalaa ra'sihim asheekh Doctor Khadar Xasan Axmed xafidahum ullah, wa ustaadii alfaadil Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Jaabir, wa kulluhum, Sheekh Xamse, Sheekh Xasan. Allaha barakeeyo culimada, ma wada magacaabi karayo. Ilaahay subxana wa taala ha inoo barakeeyo. Run ahaantii mudaarasadaasi iyo in sidaa cilmiga loogu xalqadeeyo oo loo akhristo, la isku dul akhriyo, waa dhaqankii salafka iyo dadkii runtii inaga horreeyay aanu ku daynaynay, waana waxyaabaha iminka aad moodo inuu inaga sii yaraanayo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa culimada. Haddii insha Allahu tacaala nafteyda iyo naftiina aan wuxuun odhan lahaana, waxaan insha Allahu tacaala in odhan lahaa baryahan dambe waxa aad moodaa inay nusqaani ku yara timi wixii la odhan jiray walaaltinimada iyo runtii dadka muslimiinta ah xuquuqdii ka dhexaysay iyo isjacaylkii iyo isxidhiidhintii iyo isu ducayntii. Waxaad moodaa in dacfi yaro galay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta waa walaaleeyey, walaaluu ka dhigay. Inama almu'minuuna ikhwa. Aayaddaa waxaa la sheegaa in runtii ukhuwat alislaam ablaq min ukhuwati nasab. Xasri baa la geliyo, inamaa baa la yidhi, yani inaan walaaltinimo kaleba aanay jirin baa laga fahmayaa. Walaalayaal, Ilaahay markuu dadkaa walaaleeyey waxa uu ku xigsiiyey inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Yani walaalihiin dhexdooda hagaajiya, xataa hadday wax ka yimaadaan, isku dhacbaa iman kara, waxbaa iman kara, dhexdiina hagaajiya baa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Islaaxaasina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay, oo waxa weeyaan waa camal jaliila isaguna. Walaaltinimada Ilaahayna walaaleeyey runtii waxaa ka laasimaya xuquuq iyo waajibaad ayaa ka laasimaya aynu isku leenahay oo in la ilaaliyo runtii ay tahay. Taa idiin sheegi maayo, waa wada garanaysaan, oo runtii axaadiis badan baa kusoo aroortay xuquuqda dadka ka dhaxaysa. Yani waxa weeyaan xaqulmuslimi cala almuslim sita wa fii riwaayati khamsa, yani way badnaayeen markaasi. Idaa laqaytahu fasalim caleyh, yani haddaad la kulanto salaan si bashaashad leh farxadii ku jirta u salaan. Waidaa dacaaka faajibhu, waida stansaxaka fansax lah, waidaa marida facudhu, waidaa maata fattabic janaasatahu. Axaadiis runtii aad u badan baa xuquuqda inaga dhexaysa sheegaysa. Waxaad moodaa iminka waqtigan aynu joogno inay taasi waxoogay soo yaraanayso.
Matalan waxa ay culimmadu sheegaan darajaat ulukhuwa wax la yidhaha bay sheegaan. Yani waxa weeyaan xuquuqda gudashadeeda in ilaa saddex darajo ay leedahay. Darajaa jirta markaas la yidhaaho ta ugu sarreysa oo la yidhaaho darajat uliithaar, yani qofku inuu maaragtay walaalkii naftiisa uu ka horreysiiyo, yani walaalkii uu naftiisa uu ka door walaalkii ka doorbido oo naftiisa uu dambeysiiyo. Walaalkay baa iga hor cunaya, walaalkay baa iga hor hadlaya, walaalkay baa maaragtay yani wax walba iga horreeya macnaheed wey. Arrintaana runtii saxaabadu ridwaanullahi calayhim way ku dhaqmeenoo dee Qur'aan baaba ku soo degay dad markaasi qoysa oo waxa weeyaan iyagu qaday, qofkii walaalkoodna uu dhergay. Markaasi waa garanaysaan qisadii ninkii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam soo martiyey. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam sagaal guri buu lahaayo, sagaalkii guriba wax la siiyaa la waayey. Markii dambe nebigu masaajidkaabuu ku soo celiyey ninkii markuu waxa la siiyey laga soo waayey sagaalkii guriba. Waxa uu markaa rasuulku yidhi: "Man yadmanu lii hada dayf?" Waryaa martigan iga xil qaadaya? Nin isaga laftiisu aan wax badan isku ogeyn laakiin muraaqooday ayaa isiri: "Wallaahi martigaa rasuulka maanta ku gunto oo fadligaa qaado, martigii rasuulkan wax siiyey waa arrin weyn wey aniga," buu yidhi. Oo kaxee buu yidhi. Waayo sidii gurigii kuwa tegeen, gabadhiisii buu ku yidhi markaasi: "Maa cindak, maa cindik?" Yani maxaad haysaa? "Laysa cindii ilaa quuta ciyaali, wixii aan carruurta u dhalaalinayuun baan hayaa." Waa kii lahaa markaasi: "Carruurta inoo seexi, gaajo ku seexi, inaguna waxba la cuni mayno, martiga rasuulkuna waa dhergaya, waxbuu cunaya." Dabcan qisadaas waa qisadii markaasi dee ay ku soo degtay aayaddaasina: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun." Way badan tahay markaas saxaabada ridwaanullahi calayhim. Qisada runtii siyarku ay qoraan waxaa ka mid ahaa saddex saxaabi ama saddex noo meel markaasi ku wada dhaawacmay oo markaa biyihii loo keenay midba midka kale uu leeya walaalkay u geeyo, saddexdiiba nafta halkii ay kaga baxday. Runtii waa dhigatee maan filayaa arrintaasi. Waa markaa waa walaalkaa inaad iska hormariso, naftaa dambeysiiso, waa shay runtii dee halka ugu sarreysa weeyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala waa ammaanay. Markii qoyskaasi sidaa ay sameeyeen, ninkii nebiga ayuu u yimi isagoo martigana la socdo. Nebiga ayuu yimi sal Allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu ku yidhi: "Ilaahay xalay wuu la yaabay ficilkii aad samayseen." Yacni waa ficil aad u qiimo badan weeye. Marka qur-aankaasina waa soo degay. Derajada taa ka soo hooseysa waxa weeyaan waa almusaawaat, walaalkaa inaad isla sinto. Waxaynu helo waa qaybsanaynaa, waa wadaagaynaa, waa runtii isla sinkaasi ayaa iyana runtii ka mid ah. Waa garanaysaan dee ninkii marka Abu Hureyre aan filayo inuu ku yidhi waa walaaloobeynaayo, markaasi uu ku lahaa markaasi: "Ma iska hubtaa inaad ila walaaloobayso oo aad dee saasoo kale?" "Waan hubaayo, waayo shilinka jeebkaaga ku jira iyo ka aan hayaa waa inay isku mid noqdaan," yani saasoo kale. Waxaan markaa derajadaasina waa derajada runtii labaad. Derajada saddexaad ee ugu hooseysa waa salaamatu sadri wey, waa salaamatu sadri oo qofkii muslimka ahaa ee walaalka ahaa haddii aanad anfacayn, haddii aanad wax badan ku tarayn, bal inaad runtii calalaqal aad u laabxadhnaato, khayrkiisa aad ku farxdo, wanaaggiisa aad ku farxdo, aad khayr la jeclaato, wixii maaragtay dhiba ee soo gaadha aad ka naxdo. Waa derajada ugu hooseysa derajada walaaltinimada ama xuquuqda marka la gudanayo walaaltinimada. Xaqiiqatan iyada lafteedu ma sahlana dadka muslimiinta ah in aad khayr la jeclaato dhammaantood, sharna la necbaato, wanaagoodana ku faraxdo, qalbiga iyo laabtana aanad waxba ugu haynin. Runtii arrin maaragtay iyada lafteedu ma sahlana, laakiin waa aqal darajaat alukhuwa weeyaan. Ayuha alikhwa, anagu runtii dee waxaad moodaa dacwaddan iyo khayrkan aad maanta runtii waxa laydin dhigayo waxay lahayd saabiqaat iyo waxyaaba u horreeyey. Qolo walba qoladii ka horreysay waxaad mooddaa inay kaba sii wanaagsanayd. Runtii anigu runtii dacwadda waxaan khayrkan ku soo biiray aduu 90-adii ama 89-kii meelahaasi. Khayralahaas iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi oo aan runtii abaal badan u hayo ayaa dadkii runtiina soo gacan qabtay ka mid ahaa. De ahaan waa isku dhadhoweyn, laakiin aqoon ahaan de waa naga sarreeyey. Ilaahay ha barakeeyo, waanooyin badan iyo cilmi badan baanu ka faa'iidnay isaga iyo rag badan oo kaloo akhyaara oo culimo ah oo aanu u hayno ixtiraamkaasi. Xaqiiqatan markaanu xasuusanno halka anagu aanu kala soo qabsanay, wax badan baa la tabaya, wax aad u badan baa la tabayaa. Waxaan runtii kusoo gunaanadaa naftayda iyo naftiinaba, bal dadka muslimiinta waxaa la yidhi alixsaanu ila alkhalqi waa badlu nadaa wa kafu ladaa baa la yidhi.
Ixsaanka ummadda aad u ixsaan samaynaysaa waa in khayrkaaguna gaadho, dhibtaadana aad ka haysato. Arrintaasi waan dardaarmayaa nafteeda naftiinaba. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan idinku bishaaraynayaa cilmiga aad baranaysaan iyo khayrka in aad runtii dabaqaysaan xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Toddoba nooc dadka ka mida markaa Ilaahay baa u hadhaya maalinta qiyaame. Waa garanaysaan xadiiska, waad xasuusinaya dhammaan xadiiskaasi. Waxaa ugu horreeyey shaabu nasha'a fii cibaadat illaah. Arrintaas runtii waa bishaaro weyn weeye, inaad niyeysataan baa loo baahan yahay da'yartaa wax baranaysa. Waxaa ka mid ahaa warajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh. Waa laba qof ama maarata iyagu markaa isku jeclaaday Ilaahay dartii. Qofkaasi cibaadaduu ku wanaagsan yahay, khayrkuu ku wanaagsan yahay, waa qof mustaqiima oo toosan, saasaan ku jeclaaday oo deedna kuna kulmay kuna kala dhintay, oo mawadadii inaanay kala go'in baa la doonaya. Dad badan oo laga yaabo runtii walaaltinimadoodu inay aada u fiicnayd oo ay jannaba ku geli lahaayeen ayaa laga yaabaa runtii in shaydaanku wax soo kala dhex rido, walaaltinimada ay kala godo. Marka ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi, tafaraqadaasna Ilaahay haynaga hayo walaalayaal. Dhalinyartanna aad baan ugu faraxsanahay wax baranaysa. Inahaasaan kusoo gebagabeynaya. Xaqa Allah ina waafajiyo, dembigeena kii waalidkeena Allaha dhaafo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha iyo culimada kale iyo dhammaan ardaydaba aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Kolley de cilmi iyo khayr baa meesha lagu hayaayo, war badan oo ka duwan cilmigaas sheegi maayo insha Allahu tacaala. Aniga kelmaddayda waxaan ku soo ururin doonaa, kumanaan soo talagelin, hal qodob oo keliya oona aad iyo aad ugu arkay inuu yahay muhiim in la ogaado, kii hore u ogaanay in la xasuusiyaa muhiim ay aad iyo aad u tahay, calaaqa iyo xidhiidh weyn la leh kitaabka aynu halka ku daraasaynayno. Kitaabkaynu halka ku daraasaynayna wuxuu inoo sheegayaa qiimaha waktigu uu culimada agtooda ka lahaa iyo waktiga in laga faa'iidaysto. Maqsuudka uu inagu eryayo ama uu inagu riixaya waa intaa weeyaan. Guulguulka iyo tashjiica kitaabku uu inagu guulguulayo hawshaa garanayo waa waxaynu meesha u wada fadhine. Su-aashan anigu isweydiin doonaa waxa weeye: sideen uga faa'iidaysanaa, kayf? Marka waxaa dhacda marar badan dadku inay isku dayaan waxbaan jadwalaynayaa, marar badan oo laga yaabaa inay ku dhacday. Marka la doonayo in waktiga siduu yahay looga faa'iidaysto, mararka qaarkood jadwallo boorina baa la dejistaayo, de meelay kuu jiidayaan iyo waxay kaa jiidayaan aanay jirin. Waxaa aada u muhiima ikhtiraac uu ikhtiraacay ninkaa Robert Kiyosaki oon idiin sheegay oo aada u fiican oo ku saabsan waktiga qaabka uu qofku uga faa'iidaysanayo. Afar khaanadood baa loo qaybiyey. Laba khaanadood oo ka mid a focuskaad saaraysaa, diiraddaad aada u saaraysaa, habeen iyo maalin baad ka shaqaynaysaa. Focus ama khaanadda saddexaadna aad focuska uma saaraysid. Khaanadda afaraadna gebigeedaba waad ignore garaynaysaa ama waad xidhaysaa, delete baad ku samaynaysaa. Marka wuxuu u qaybiyey afar. Khaanadda koowaad wuxuu ka dhigay muhiim caajil, shaqo muhiima haddana caajil ah. Shayga labaadna wuxuu ka dhigay waa muhiim hayru caajil ah. Shayga saddexaadna waxa uu ka dhigay caajil hayru muhiim ah. Shayga afraadna wuxuu ka dhigay hayru muhim hayru caajil. Afartaasay horta u qaybsamayaan. Shayga muhiimka ah ee caajilka ah waa alacmaal alyowmiya walcibaadaat tusaale ahaan, waana muhiim waana caajil, dee Ilaahay baa kaa doonaya, ibni aadamkii baa kaa doonaya aad la noolayd. Taasi mar walba waa inaad u qumto oonad sagsaag gelinin, ood cibaadadaadiina u kacdo, danahaagii kalena u kacdo, ood ku qumto. Qaybta labaad ee soo raacdaa waa muhiim waana hayru caajil, waana waa meesha lagu kala tagaa la yidhi. Dadku iyagoon isdareensanayn aad laba qof oo isku zaman ahaa arkayso oo cil iyo dhul isku jira. Waa shay aad u muhiima laakiin aan deg deg ahayn, ka tacallum alcilm walsinaacaat walxiraf. Barashadaad cilmiga iminka baranaysaan waa muhiim jiddan, laakiin caajil maaha. Inaad maanta qaasimi dhamayso cidna kaa dooni mayso. Inaad maanta minhaajkii dhamayso dee lagaama rabo. Luqadii inaad maanta Carabi wada barato, maanta inaad Ingiriisi barato, maanta inaad xirfadaad ku shaqaysto barato, maanta laasim ma aha, laakiin waa shay muhiim ah. Halka la isku dhaafee dad badan aanay war u hayno waa halkaa, waa ashyaada muhiimka ah aayar iska wadato, aayar iska wadato. Marka laga yimaado camalkaa yoomigeed fulinayso, kullu tarkiisika waxaad saaraysaa ashyaada la yidhaahdo muhima hayru caajila. Aad bay muhiim kuugu tahay, se deg deg maaha, kuuna qarsoon, habeen iyo maalina aad ka shaqaynayso. Qaybta saddexaad ee ku soo xigta waa waxaad ka gaadha iyada ayaa la sameeyaa. Waxa weeyaan waa caajil hayru muhiim ah, waxyaabo deg dego kugu imanaya laakiin aan muhiim ahayn. Qof walaalkaya baa kuri maanta raaco, hawl la soo qabo, barnaamij noocana waa loo fadhiyaa, kaalay. Dhakhtar baa waxaad uga yar baahatay, Yani muhiim ma aha, laakiin waa wax degdega. Ninkan walaalkaaga ku dul taagan maanta odhan maysid mayane albaabadan kaa xidhanayaa, dee waad raaci doontaa. Haddii dee cudurdaar macquuli jirana waad ka cudurdaaranaysaa. Marka labada qaybood hore focuska aad loo saaraa, qaybtan dambe waxa aad karaysaa laga qabtaa. Qayb saddexaad ee u dambaysa gebigeedaba meesha laga saaraa waa ghayru muhim wa ghayru caajil. Muhiimna maaha, degdegna maaha, waa waxaa dadku ku foogan yihiin siyaasadda iyo Facebooka iyo waxaa qaxaree maqaaxiyaha la fadhiyo iyo muhiimna maaha, caajilna maaha. Wax allaaliya waxay adduunka qofka adduun iyo aakhira tarayaan toona ma jiro. Daqiiqad kasta oo waktigaaga ka mid a afartaa shay mid baa haddaba kusoo mara. Daqiiqad kasta oo waktigaaga ka mid a afartaa shay mid baa kusoo mara. Marka uu kusoo maro ka u dambeeyay ghayru muhim ghayru caajilka waad ignore garaynaysa. Marka uu kusoo maro waxa muhiimka ee caajilka dawaad u kacaysa. Shayga yani muhiimka ah ghayru caajilka ana waa waxaad waktigaaga ka dhiganayso, noloshaada ku horumarinayso, habeen iyo maalin baad daba soconayso. Darsigan hadda dee sheekh iyo culimada aynu ka faa'iidaysanna ay ka mid yihiin. Kaa u dambeeya saddexaad ama ka saddexaadna, qayb saddexaadna, si aad markaa wixii aad ka jawaabi karayso ayaad ka jawaabaysa, si markaa fahamka ay u soo dhaweyso oo qofku dusha uu uga qabto labada erey ee muhim iyo caajil, marna ithbaati, marna wada nafyi, marna midna nafyi midna ithbaati. Waa intaas, waa muhiim iyo caajil, ghayru muhim iyo ghayru caajil. Tartiibta marka la yidhaahdana muhiim iyo caajil baa ugu horeeya, muhiim ghayru caajila baa ku xiga, caajil ghayru muhiima baa saddexa, ghayru muhim ghayru caajilna waa afar. Kelmad kaloo cilmiya anigu maan hayno, dee saalixiintii iyo culimadii baa dhulka fadhiyey. Waxaan se doonayay inaan isqabadsiiyo. Waan garanay waktigii ka faa'iidaysana, seen uga faa'iidaysanaa? Jadwal dheer qoro oo meelaha ku xarxariiq ma shaqaynayso. Sidaasaa insha Allahu shaqaynaysa. Dee Ilaahayna waafajiyo. Jasaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culimada waa u mahadnaqayaa, iyadoo fadhigan runtii uu sabab ahaa fadiilatu sheekh Doctor Khadar, khayr Allaha siiya macalinka wada dhammaan macalin buu noo wada yahay. Anigana hadda waad iska kay garanaysaanoo arday culimo lagu dhex riday, Allah sahal. Welibana hadday ahaan lahaydee nin culimo haddana lasii hadlaya culayskeeda leedahay, laakiin ducadun baad igu kaalmeyn doontaan kelmadda Ilaahay idanki insha Allah. Waxaan ka fikiraya maxaa tidhaahdaa, dabeetana Ilaahay wuxuu ii fudeediyey iminka qalbiga kusoo yaro dhacday ardayga iyo akhlaaqadda wanaagsan, ardayga iyo akhlaaqadda wanaagsan. Waxaana runtii ka dhabil qaatay markaan arkay Sheekh Cabdillahi, khayr Allaha siiyo, ukhwadii iyo runtii saameyn kelmaddii lahayd ina siiyey, iyo Sheekh Xamse waktiga isaguna inoo sii badliyey oo inoo sii iftiimiyey, ayaa waxaan is idhi talow adigana halkee wax kaaga bannaantaad ka odhan karta. Ka runtii walaalaha aan isku ardayda annagu nahay, wuxuun baan la jeclaystayuun inaan saddex su'aalood iyo saddexdoodii jawaabood kelmadeyda ku qaato. Marka wax laysku sheegayana waa laba midun: waaltadkiratu lilcaalim waaltacliimu liljaahil. Marka hadda idinka waa tadkiroon insha Allah, waa xasuusinuun. Saddexa su'aalood waxay daaran yihiin: akhlaaqadda wanaagsan maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha labaadna waxay inoo noqon doontaa islaamku siduu u weynayay akhlaaqadda wanaagsan. Su-aasha saddexaadna waxay inoo noqon doontaa maxaa iga dhigaya aniga arday akhlaaqad wanaagsan oo ummadda ku saameeya akhlaaqadiisa wanaagsan. Marka saddexdaas su-aalood ayaan Ilaahay idankii fadhiga kaga faa'iidaysanaya. Su-aasha koowaad, akhlaaqad maxaa la yidhaahdaa? Luqadda Carabiga kolley de waa wada garanaynaayo, kelimatu khuluq culimmadu waxay idhaahdeen luqadu addabcu waasijiya, waa dabeecaddii. Sharcanna laba qeexitaan baan runtii ka xusaynaa. Mid waa qeexitaan guud Midna waa mid inoo yaro tafsiilinaya. Qeexitaanka guud waxa weeyaan akhlaaqad wanaagsan waxaa la dhahdaa altaxalli bilfadaa'il waaltakhali can alradaa'il. Wax kastoo wanaagsan oo islaamku wanaag u yaqaano inaad isku qurxiso, wuxuu islaamku liidashada iyo qurunka u yaqaanana inaad ka fogaato. Waa tacriifka guud ee culimmadu u sheegaan. Mid yaro tafsiilinayaa jiro, akhlaaqad wanaagsan waxaa la yidhaahdaa afar arrimood oo laga helo: kafu ladaa wa badlu nnadaa wa ixtimaalu aladiya wa dalaaqat alwajh. Haddaynu Soomaali garaynana, afar dha'ood oo laga helaad ku dhammaystirnaanaysa: dhibtaada ood muslimiinta ka haysato, dheeftaada iyo wanaaggaaga oo muslimiinta gaadha, dhacdhaca muslimiinta kaaga imanaya u dulqaadato, iyo dhooshaadaad u furto muslimiinta. Afartaa arrimood ayuu qofka ku dhammaystirnaanaya xaqiiqatan. De inaguna ka ducaad ahaan iyo ka dalabatulcilmi ahaan, shaki ma leh in afartaas badda waxay habboon tahay inay noo noqoto halkudhigeennaba. Waxyaabaha runtii aan aad u yaro xusi lahaa iyo saameynta badanna waxaa ka mid ah dhoolla caddaynta. Oo rasuulku sal ly slam yihi: tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Inaad qof muslima aad u dhoolla caddaysa iyadaabaa sadaqadii ajara. Marka runtii waxaan ummadda ku saameynaynaa oo dacwadda wanaagsan iyo cilmigaa aynu sidna ku gaadhsiinaynaa, inagoo dhoolla caddaynaynaa inaynu muslimiintii gaadhsiino. Hadalka waa soo koobkoobayaa. Su-aashii labaad baan gelaynaa ee ahayd islaamku siduu u weyneeyey akhlaaqadda wanaagsan. Jawaabteedu waxay tahay diinteennuba waa akhlaaqad wanaagsan. Waayo rasuulka sal ly salam wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Wuxuunbaa aniga lay soo dirayba inaan dhammaystira akhlaaqadeeteeda wanaagsan. Wa fii riwaaya saalix alakhlaaq. Markaa rasuulka sal ly wasalam diintu la yimidayba akhlaaqad wanaagsan bay ahayd. Rasuulka sal ly slam caalamkan wuxuu yimiday iyadoo qofka xoogga weyne ka itaalka yar uu cagta la dulmarayo oo dulmigu uu hadheeyey. Markaasaa akhlaaqadii wanaagsaneed uu ku dhex faafiyey. Markaasaa Ilaahay ku soo ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ibnulqayim Aljawsiya raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu idhahdaa: wa innaka lacalaa diinin cadiim, lacalaa khuluqin cadiim ay lacalaa diinin cadiim. Ka culimadu waxay kala soo baxeen: faman zaadaka fi lkhuluq zaadaka fi ddiin. Qofka kaa akhlaaqad wanaagsan waa kaa diin wanaagsan. Rasuulka sal ly salam Allah waa ku ammaanay, rasuulkuna ummadda aad buu u jeclaysay akhlaaqadda wanaagsan. Haddaad i weydiin lahayd dadka ayaa ugu iimaan dhammaystiran, qaala sal alla alay wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Waxaa ugu iimaan dhammaystiran ka ugu akhlaaqadda wanaagsan. Haddaad i weydiin lahayd yaa ugu fadli badan, qaala sal alla alay wasalam: afdalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Haddaynu isweydiin lahayn dadka yaa ugu akhyaarsan, akhyaarta ummadda iyo haldoorkooda waayo, qaala sal alla alay wasalam: khiyaarukum axaasinukum akhlaaqa. Waxaa idigu akhyaarsan kuwiina ugu akhlaaqada wanaagsan. Haddaynu isweydiin lahayn waa maxay shayga ugu culus ee addoonka maalinta qiyaama miisaanka loo saarayo, qaala sal alla alay wasalam: maa min shayin athqal fi miisaani alcabd min xusni alkhuluq. Ma jira shay addoonka miisaanka loo saara acmaasha oo ka culus akhlaaqad wanaag. Haddaynu isweydiin lahayn su'aal kale oo ah rasuulku dadka yuu ugu jecel yahay calayhi asalaatu wasalaam, yaa ugu dhow maalinta qiyaame, qaala sal alla alay wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kuwaan ugu jecelahay ayuu rasulka sal slam ee igu kiin soo dhow waa kuwiina ugu akhlaaqada wanaagsan. Marka daalibulcilmigu akhlaaqadda inuu xoogga saaraa dawaabaa diintiisa iyo xoogga saaray. Haddaynu isweydiin lahaa waa maxaa shayga ugu faraha badan ee dadku jannada ay ku galaan, rasuulkaa sheegay sal ly salam: taqwa allaahi wa xusnu alkhuluq. Ilaahay oo laga boqo iyo akhlaaqadoo la wanaajiyo. Laba su-aalood baynu ka jawaabnay. Akhlaaqad wanaagsan maxaa la idhahdaa?
Iyo islaamku siduu u weyneeyey. Waxaan gelaynaa su-aasheena saddexaad oo ah: aniga maxaa iga dhigaya arday akhlaaqad wanaagsan? Waxaa inaga dhigaya inay noqonno arday akhlaaqad wanaagsan oo ummadda badbaadisa, oo iyaguna dariiqii jannada cagta saara, oo ummadda akhlaaqad wanaagsan ku saameeya, afar arrimood oo laynaga helo. Arrinka koowaad, Qur'aanka kariimka oo aynu qabsanno, aynu la noolaano. Hadba intaad qur-aanka u jirto ayaa akhlaaqadaadu wanaagsantaha. Saa awgeed rasuulka sal ly slam markii Caaisha la weydiiyey, waa wada ognahay jawaabtii cajiibka ahayd inay noqotay: kaana khuluquhu alqur'aan. Waxay naga dhigaya oo arrinka labaad ah qof akhlaaqad wanaagsan oo ummadda akhlaaqad wanaag runtii kaga sifaysan dhexdooda, inaan ku dayanno nabiyu raxma calayhi asalaatu wasalaam. Waana shakhsiyadda keliya ilaahayna amray inaan ku dayanno, raacno, ilaahayna uga markhaati kacay akhlaaqad wanaag. Dayib, qodobka labaad wuxuu ahaa inaan ku dayanno rasuulka Maxamed sal ly wasalam. Kaniga daalib alcilmigii hadba intuu rasuulka ku daydo ayay akhlaaqadiisa wanaagsanaanaysa, oo sunnada rasuulka sal ly slam uu ku dhegan yahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qodobka saddexaad waxaa inaga dhigaya qof daalib alcilmi oo akhlaaqad wanaagsan oo bulshada ku saameynaya akhlaaqadiisa wanaagsan, inaynu ilaahay weydiisanno akhlaaqadda wanaagsan. Waayo akhlaaqadda wanaagsan ilaahun baa bixiya, ta xun ee dadku dhibsanayaanna ilaahun baa kaa leexin kara. Saa awgeed rasuulka sal ly salam waxaa ducooyinkiisii ka mid ahaa: allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Ilaahu akhlaaqada teeda wanaagsan igu hanuuni, adun baa igu hanuunin kara. Ilaahu ta xun iga leexi, adun baa iga leexin kara. Ka daalib cilmiga waxaa dhici karta dembi uu qabatimay oo uu ka fuqi kari laayahay, oo runtii dee aan akhlaaqad wanaagsanin ah. Hadduu ilaahay baryo in ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leexiyo akhlaaqada xun oo akhlaaqadii wanaagsaneed uu ilahay weydiisana ilahay uu ka helo. Ugu dambeyntii, qodobka afaraad ee inaga dhigaya arday akhlaaqad wanaagsan waxa uu yahay inaynu raacno dadka wanaagsan, suxbat alakhyaar. Sidaa imika haddii culimada aynu uga agdhownahay ayuunbay akhlaaqadeennuna u wanaagsanaanaysaa. Hadday culimadii ka fogaanay iyo dadkii wanaagsanaa, dee akhlaaqadeennina runtii way sii yaraanaysaa. Iminkana waxaynu noolnahay zaman runtii akhlaaqadii wanaagsaneed ay sii yaraanayso, akhlaaq xumadiina ay aad u baahday. Saa awgeed rasuulka sal ly salam talooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waa diinta saaxiibkii, qofku cidda uu raacaya ha iska eega, waa rasuulku uri sal slam. Inama alumamu maa baqiyat akhlaaquhum, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadu waxay bay jirtaaba intay akhlaaqadoodu jirto. Haddayse akhlaaqadu tagto, ummaddaasi ku daysay. Cidda akhlaaqada wanaagsan de runtii ummadda dhex geynayaana de waa ardayda culimmadu soo saarayaan, Doctor Khadar iyo Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Jaabir iyo Sheekh Xamse iyo Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Cabdalle iyo culimadeenaas. Waa ardayda hadallada ay inoo sheegayaan oo aynu qaadno in ummadda ku dhex faafino ayay ummadda runtii kusii jiraysaa. Haddii kale sharkii baa badanaya. Runtii waxba maan soo kordhin, inaad hayseen baan idin xasuusiyey. Culimadaa iga mudnayd, laakiin culimadaan qaadi kari waay. Ilaahay dembigana ha dhaafo. Intan gartay ilaah baan ugu mahadnaqayaa, wixii aan ka gaabiyan ku gabadfalin Allah iga dhaafo. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah, baarak allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لك الحمد يا الله دوما ودائما بتوفيقنا نيل الأماني مسهلا. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadinaynaa, Ilaaha jala jalaaluhu inoo fudaydiyey inaynu isku nimaadno oo aynu wax isku sheegno inagoo caafimaad qabnaa. Xaqiiqatan kelimaad fara badan oo nafci inoole ayaynu dhegeysanay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inagu anfaco.
Intaynu leenahay iyo intaynoo hadhay iyo intaynu dhegeysanay intaba Allah inagu anfaco. Kolley dee diintu waa bado, qof walba dhinacuunbuu ka galaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey fariin aada u culus. Fariintaasi wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in adduun iyo aakhiraba ayna badbaadiso. Kitaabka Qur-aanka oo sidaad wada akhrideen, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah jala jalaaluhu khayr oo dhan uu ku dhammaystiray. Awsaaftiisa, asmaadiisa lama qiyaasi karo. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu addoomihiisa uu ugu sheegay awalan wixii isaga ku saabsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee addoommaha Ilaahay ugu talagalay inay ka bartaan, inay Ilaahay ka bartaan jala jalaaluhu. Weliba inta Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qawaacid qur'aaniya oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala qofkii la yimaada inuu xaqiiqa ahaan la kulmayo wanaagga la sheegay. Kadalika najzi lmuxsiniin, kadalika nunji lmu'miniin. Qawaacidda qur'aanka ayna akhriyayno waxaa la rabaa inaad ku tadaburto ood aad iyo aad uga fiirsato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay ambiyo badan. Ambiyadaa markii Ilaahay uu ka waramay nasriga iyo guushuu siiyey, waxaa badanaa aynu aragnaa iyadoo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: kadalika nunji lmu'miniin, inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Haddii aad aragtay sida weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigaa u badbaadiyey, ummaddaa Ilaahay u badbaadiyey, iyaga keligood maahee, inaa kadalika najzi almuxsiniin. Nebiga Ilaahay in badan uu ammaanay, ambiyadoo dhan ba inagoo aragnay qisaskooga. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay markuu ka waramayey wuxuu yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahdaahu ilaa siraatin mustaqiim waaataynaahu fi dunya xasana wa inahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Ibraahim, suuratu Shucaraa ayuu ku ammaanay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Alambiya buu kaga waramay, suuratu Saafaad buu Alla kaga waramay. Waxaa ka mid ahaa kadalika najzi lmuxsiniin ayuu Ilahay yidhi, sidaasaa dadka muxsiniinta aanu abaalmarinaa. Maxaa la siiyey? Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadayna, wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan wa kulan jacalnaa saalixiin. Goormaa hibadaas iyo cadiyadaas Nebi Ibraahim ay u timid? Goormay u timid? Hadaynu su-aashaa isweydiino aynu aada ugu fiirsanno, goormay u timid? Wa Ibraahiima aladii waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Idan bacda asabr walmuthaabara wa athiqa billahi tabaaraka wa tacaala walmujaahada fi llahi jala jalaaluhu ayaa Ilaahay wax kasta ku siinaya. Waxa ugu weyne maanta munaasabadda halkan u nimidna waxay tahay in Ilaahay cilmi iyo aqoon ku siiyo. Maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa an tukhlisa lilaahi rabbi alcaalamiin, inaad u saafi yeesha Ilaahay jala jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad jeceshahay oo cilmiga waa ku gaadhsiin, wixii aad jeceshahayo wanaagana waa ku waafajin. Waxaan idinku yeedhayaa tulaab alcilmi, anigoo nafteeda kaga bilaabaya, inaynu in badan kitaabka Ilaahay u fiirsano. Wax badan baa ku jira. Markii Quraysh ay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa aayad lagugu soo dejin waayey, maad aayad keentid? Markii ay yidhaahdeen wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga jawaabay qul inama alaayaatu cinda Allah wa inamaa ana nadiiru mubiin. Waxaa ku xiga awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim hada alkitaab, alam yakfihim hada alkitaab, kitaabkan miyaanu ku filayn?
Haddaynu kitaabka u fiirsanno, liibaanteenna adduunkiyo ta aakhiraba waynu ka helaynaa. Waxaa cajiiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka markuu nebigiisa Moxameda sala allahu caleyh wasalam uu ku tirtirsiinayey inuu qaato, wuxuu yidhi: fastamsik biاladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun. Hada alqur'aanu dikrun laka, sharafun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun, wainahu fi umi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayh. Soo ma aragtid? Marka tulaab alcilmi qeyb weyn waa inaad ku yeelataan Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo tadaburkiisa, akhrintiisa. Waxaanad ku bishaaraysataan wax badan in Ilaahay idin furayo subxaana wa tacaala. Waxaanad ku badbaadaysaan intaan aakhiraba la tegin, adduunkana waad ku badbaadaysaan kitaabka Qur-aanka. Waxaan kusoo khatimayaa, nin baa wuxuu ii sheegay oo warkiisa aan hayaa, kitaabka Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ihi wakti aan meel muxuu ahaa ka mas-uul ahaa oo naloo dhiibay muraayado dad aan u qaybinay, dad indhoolayaala, ayaa waxaa soo hadhay buu yihi. Markaan dadkii u wada qaybinay, muraayadaha iska soo hadhay ilaa laba iyo saddex iyo meelahaasa soo hadhay. Kadib taasaa naftu waxay igu tiri buu yidhi, qaado, iska qaado. Wixiina dee wax u bannaan maaha, soo ma? Isla markiiba waxa qalbigayga ku soo dhacay buu yidhi, qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun. Waan iska daayay yidhi, khalaas. Halkaa maxaad ka fahmaysaan marka? Alqur'aanu yaxrusuk, Qur'aanku wuxuu kaa ilaalinaya min almacaasi. Ninka Qur'aan yaqaano baa macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka kaga ilaaliyaa. Weliba haddii aad la saaxiibto, haddaad xumaan gal tiraahdo, alam yaclam biana Allaha, laakiin kaan Qur'aan garanayn aayadda halkuu ka keeni? Alam yaclam biana Allaha yara, in Allaha samiicun basiir, in Allaha caliimun bidaati suduur. Sidaa daraaddeed, ikhwaani fillaah, bal Qur'aankaasi aynu ku darno oo aynu weliba ka horreysiina baan leeyahay fiqiga insha Allahu tacaala. Marka intaa laysku daro, kaale arag bay noqonaysaa. Dee sheekhuna ma fataxa Allahu calayhi alfiqh ila bilqur'aan alcadiim, fahuwa xaafid alqur'aan. Doctoorku dee waa xaafid alqur'aan, oo annagu kolley saaxiibna waan ahayn. Kolley ardaduna markay arkaan qofka naabiqada agtooda, dee waxbay ka sii fishaan, moogtahay. Waxaan xasuusanahay 2001dii inay ahayd baan umalaynaya inaanu u qabanay majlis fatwo oo la weydiinayo su-aalo sheekha 2001dii Jabuuti ah. Weli meel kaloo ka sheegay ma jiro. Masaajid buu noogu yimid, moogtahay, Ramadaan bay ahayd. Markaasaan sheekhaan su-aalaha weydiinanayo, dee dadkii su-aalaha marka halkaasa horta ishaaradu ay kusii qabatay sheekha. Laakiin dee fiqiga Qur'aanka ugu horeeya, sheekha Qur'aanka xaafid weeyi. Kolley waxaan umalaynaya ardadu inaanay garanay, ardadu inaanay ogeyn baan umalaynaya Qur'aanka inuu sheekhu xafidsan yahay, weliba uu ku yahay mutqin.
Allahu akbar.
Waagii dhaweetee kala badhan u baxnay, waan soo subcinaynay aniga iyo isaga iyo laba nin oo kale, Guuleed iyo Guuleed iyo Khaalid Sulub iyo horta saddex baan isku soo hadhnay. Kalabaydhkii bariga haa. Aniga iyo doctoorka iyo Sheekh Maxamed Shiine, saddexdaasaa isku soo hadhay. Qofka dee muxuu ahaa subacaan wadnay cidda aan la marayn isaga unbuu ahaa. Markasta dee ama qaadanayay ama markaa gawdhe. Marka Allaha barakeeyo. Horta waxaan uga dan leeyahay Qur'aanka ha u dayma la'aanina. Haddaad dee fiqigii ku mashquushaan oo laakiin Qur'aankii aad siin weydaan qeyb badan, waxaad ogaataan in aanay waxba idin hagaagin. Taa waa inaad ogaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala hina barakeeyo dhammaanteed. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي بين سبحانه وتعالى mahadinaynaa. Intaa kadib walaalayaal, maqsuudka iyo ujeeddada haddaan ku dhowaado, kolley kelmadaydii anigu horaan u qadintay, laakiin de ustaadkaa iga dalbay inaan qodobkaa wax yar ka tilmaamo oo Wamarfuud lustaad wa talabu lustaadi laa yurfad. Marka mowduuca ku saabsan cawaamil najaax waa mowduuc aada u ballaaran weeyaan. Xaqiiqatanna mar baan ihtimaam badan siiyey oon si fiicanna wax uga akhriyey, si fiicanna wax uga dhegeystay. Marka dee dadkuna u daalay oo maantoo dhan baynu kelmada isku akhrinaynayoo haddaynu dabada u qabanno gabalkaynu ugu ridaynaa hadalkeedi iyo faahfaahinteediiyo waa la iska caajisan yahay. Laba qodob oo laakiin aan isleeyahay lagama tegi karo, laba qodob oo aan isleeyahay lagama tegi karo oo kuwa ugu muhiimsana baan insha Allahu tabaaraka watacaala taaban doonaa. Sida aynu ka fahmaynana naxwaha iyo idinkii dhigan jiray oo macmuulka waxaa ku keena xarakadan iyo isbeddelkan iyo caamilkiisaa ku keena waa tii la odhan jiray. Halkaasuu magacu ka soo qabsaday sheekhuyo. Najaaxu waa shay qofka bani aadamka ah ka soo fuloo yimaada, inuu qofku guuleysto, successful gaadho ama dhinacyada nolosha kala duwan uu ku najaxo. Sheekha iyo kamaraddu way is haystaan, u dulqaata, u dulqaata. Jasaaka Allahu khayran, jasaaka Allahu khayran. Najaaxu waa wax qofka bani aadamka ka soo fula, iskama soo fule, cawaamil buu yeeshaa. Cawaamishaasaa waxay keenaan dabeeto qofku inuu najaxo. Najaaxaan ka hadlanaana dabcan waa waxa la yidhaha najaaxu shaamil, oo waxaa jira waxa la yidhaha najaax naaqis iyo najaax faashil baa kala jira. Saddexdaasay u qaybsamaan. Najaax shaamil waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu waxaa la yidhaahdo shanta qaybood ee noloshu ay tahayba uu ku najaxo, ama waxaa la yidhaha cajalatu alxayaat almuttasina, taayirka nolosha ee isku miisaaman ee isku beegan, oo ah aliimaani, wax allaaliyo wixii cibaado iyo ku tacalluqayay qofka in looga baahan yahay. Shayga labaadna uu yahay alcilmi wathaqaafi, aqoonta qofku inay dhisanto kor u kacdo. Almaali, dhaqaalaha qofku inuu dee kor u kaco. Almaalu casabu alxayaa, qofku haddaan waxba haysanin dee sabool buu noqonayaa oo khatarteedaa badanaysa. Qodobka afraad oo qofku dabcan uu u baahan yahay cajalatu alxayaat almuttasina waa asixi, inuu qofku caafimaadkiisa aad u ilaaliyo oo habeen iyo maalinba wuxuu cunayo wuxuu aad ugu fiirsado. Qodobka markaa u dambeeyana waa alijtimaaci, bulshada uu la nool yahay iyo qaabka uu la noolaanayo. Qofka bani aadamkii madaniyu bitabci weeyaan, ma suuragal aha inuu keligiis ma bixin karo qofku, ama ha cadhoodo ama ha iska daayiye ama dadka o dhan ha ka xanaaqe eh, qof ibni aadam oo keligiis bixiyey ma jiro. Madaniyun bitabci yaxtaaj ila alinsaan, dadka kale uu u baahan yahay. Xadiidkunbaa da inoo tilmaamaya alarwaaxu junuudu mujanada, suubanuhu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ay tahay qofku cidda uu neef ogolyo la fahmayo inuu la qabsada eh, laakiin qofku ibni aadam kama maarmo. Shantaa qodobee laysku geeyey haddaba in shantaba lagaa wada helo ood shantaba qorshe fiican ka yeelato ood cibaado iyo caafimaad iyo dhaqaale iyo dhan walba ka dhisnaato, waxaa la yidhaahdaa annajaaxu shaamil. Maca alasaf shadiid waxaa la yidhi 3% baa gaadha nolosha dadka. Fi kulli ha najaaxa shaamilka fi kulli mi'ati insaanin thalaatha ayaa gaadha. Annajaaxu alfaashil waa maxay? Wuxuu ku najaxay fi bacdi niqaad, fi bacdi niqaadna waa faashil totally. Dhaqaale wanaagsan buu haystaa laakiin laa cibaadata, waxalaaliya wuxuu masaajidada soo geli maayo. Cilmigiisu waa kaalay arag laakiin yatasawal cala annaas, wixii dhiiba aryaalo wax siidaasuu hayaayo musiiba weeyi. Najaaxa marka waxaa la yidhaahdaa waa isbarkan yahay, waa najaax faashil. Waanigan idinla haddii baabkaa la dhex galo waa caalam dhane, waase soo ururinayaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, culima Allah idin barakeeye, waa najaax naaqis ah. Qodobada qaarna wuu ku fiican yahay, qodobada qaarna wuu ku hooseeya, laakiin midba intii Ilaahay uga calfay ayuu ka gaadhaa. Ha najaax qaasira wax ka dhiman yihiin, ka u badanee dadku ay ku sifaysan yihiinna waa kaa. Marka waxaa laynaga doonayaa najaax shaamila laynaga doonaya dhammaanteen, shantaba waa laynaga doonayaa. Shantaba wixii aynu ku gaari lahayn iyo aaliyaadkeedii Ilaahay bayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Alaslu Ilaahay inuu yahay muncim tabaaraka wa tacaala, ancama calaa cibaadihi. Qof walba Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey wixii uu si fiican ugu noolaan lahaa. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa, bilcaks bal litascad. Sacaadaduna waxay shamlinaysaa sacaada dunyawiya iyo sacaada ukhrawiya labadaba. Marka qofku waa inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo, aqoontiisa ka shaqeeyo, dhinac walba dee dhaqaalihiisa hagaajisto, uu dhaqaalo kasbado, una meelahaas ka fadhiisanin. Wahaakada waa baab aad u dheer oo runtii tafaariic badan iyo tafaasiil fara badan leh.
Haddaba shantaaba siduu ugu najixi lahaa cawaamil bay leedahay. Cawaamishaa laba keliyaan ka sheegaya. Alcaamilu alawal waxaa la yidhaahdaa taxamal mas'uuliyata nafsika 100%. Mas'uuliyadda noloshaada waxaa inaad qaadaa 100%. Hataa 99.9 maaha, 100% mas'uuliyadda noloshaada waa inaad adigu qaadataa. Marka qodobkan la fasirayo waxaan ku yar noqonaynaa xagga barbaarinta baa la yidhi. Qofka markii hooyaa ku soo barbaariso, socodkaa lagu baraa, socodka gacmaha lagu yar qabtaa. Marka tallaabada adkayso, aday kuu taallaa xaggaad u soconaysa iyo xaggaad u tallaabsanayso. Weli miyaa aragteen qof tallaabadaada daba socda markaad socodka adkaysa dabadeed? Waad cuntada ma garanaysid, laa tacrif kayfa ta'kul. Waxaa lagu barayaa kayfa ta'kul, waxaad ku cunaysaa dabadeed aday kuu taallaa noloshaada. Waxaa lagu barayaa kayfa tantiq bilxuruuf wa kayfa taqra' wa kayfa taktub. Macallinku ku baraya maada taqra' wa maada taktub, waa mas'uuliyad adigoo aad iska leedahay weeyaan. Nolosha qofku inuu sidaa u fahmo marka la soo barbaariyo, macallinkiisii uu wax fahansiiye ee meel uu soo gaadhsiiye, dhaqaale ahaan waalidkaaga kusoo kobciyaan, wax ku baraan. Musiibada maanta ayna haysta dhallinyaradeennu may taxamal mas'uuliya, qodobkaasi sidiisuu uga dhimay. Hooyadii iyo aabihii baa jaamacad ka soo saaray, iyagiibuu dib u shaxaadaya, iyagiibuu maxkamad soo taagaya, uu leeyahay may meeli geeyaan. Hadda waxaa la rabay inuu isagu iyaga meel geeyo. Waa isla soconnaa soo ma? Iyagii ku soo tabcay ee soo rafaaday bay doonayeen inuu meel geeyo, markaas iyagii ku haystaa may meeli geeyaan. Waa inqilaab almawaasiin. Marka qofku mas'uuliyadda naftiisa waa inuu isagu qaataa. Min bacda alyawm, maalintaad qaacidada maqasho kadib, laa acdaar baa la yidhi. Excuse wax la yidhaahdo iyo cudurdaar nafta aad ku sasabtaa ma jiro. Walaa maama walaa baaba baa la yidhi, aabba aad ku wareegeysato iyo hooyo aad ku wareegeysato iyo ma shaqaynayso. Yaa sheekhow, wax aad nolosha yani eed saartaa, xataa dadka kale eed ma saari karaysid. Waxaa dhacda mararka qaarkood dadka qaar inay phobia isgeliyaan, ay yidhahdaan waxbaan noqon lahaaye, waa layga xun yaho. Soo waxaa ma maqashaan, meel baan gaari lahaaye, dad baa sida ii xaasidayo oo kullu haada waxba kama jiraan. Waxaa damiirkiisuba qofka geynaya. Wax ka jira ibni aadamka cid wax kugu haysaa hadday jirto, qof neefta kugu haya hadduu jiro, wuga kaa qaban lahaa. Sidaa darteed min nicam illaahi calaa cibaadihi inaanu ibni aadam ibni aadam wax ugu dhiibin. So waalidkaagu kuwii ku dhalay maaha oo dad kuugu dhow, haddana nolosha Ilaahay kaagama xidhin subxaana wa tacaala. Oo lama odhan aabbahaa ilaa uu soo kili garayo wadnahaaguma shaqaynayo, Ilaahay kama dhigin. Insaanku waa mustaqil bidaatihi. In markaa sidaa qofku u fahmaa horta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Yataxamal mas'uuliyata nafsihi 100%. Qaacidadaasi markay mutarasikh fii dihni ku noqoto waa caamil weyn yadfacuhu ila najaax. Markaa cuqdadaa iyo dadkan wada eersanaya iska saaro. Waxbaa noqon lahaye, hebelkaasa waxaa iga hor istaagayo beri hore, wallaahi warkaygu war noqon lahaaye, ninkaasaa saa odhan waayeyo, adeerkay baa hagradayo, abtigay baa laabtoobii iibin waayeyo. Kullu hada waa shay yani laa asla lahu. Marka qodobka inaan isla fahmnay baan u malaynayaa. Shanta qodob ee nolosha shantaba waa inaad taxamal mas'uuliyata nafsika 100% wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qodobkaasna waa inuu meel kuugu xidhan yahay. Kadib waxaa kuu imanaysa marka qodobkaas kaa dhaadhaco subconscious mindka ama alcaqlu laawaacigaagu habeen iyo maalin wuxuu kuugu sheekaynayaa. Waa dee iyaduna sheeko dheer, alcaql alwaaci walcaql alawaaci iyo subconscious mind iyo howlahaasna waa xisaabo dhaadheer. Habeen iyo maalin caqligaagaasi wuxuu kugu barmajaynayaa kayfa tataxamal mas'uuliyata nafsik. Nabar markuu ku gaadho sideed isu dhayi lahayd adigu. Mushkilad markay kugu timaadiyo wajac, waxaad baranaysaa kayfa yani tucaaliju nafsaka binafsik, kayfa tucallimu nafsaka binafsik. Doctoorku casharka sheekhu markuu kuu dhigo kayfa tucallimu nafsaka binafsik, aad u muraajacayn lahayd, kor isugu qaadi lahayd, u kobci lahayd baad baranaysaa marka aad qaacdato qaacidada ah taxamal mas'uuliyata nafsika 100% xataa 99%. La laguma odhanayo 99na adigu qaado, midna bulshadaada waxba kama jiraan, 100% adigu qaado, Ilaahay ku kalsoono subxaana wa tacaala. Wahadaynaahu annajdayn falaqtaxama alcaqaba. Labadii dariiqba adaa laguu sharaxay, adigaa Ilaahay kaamil aliraada ku siiyey, adigaa Ilaahay dariiqa kugu hagay subxaana wa tacaala. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Marka taas qodobkaas weeyaan, waa qaacidada koobaad ee la yidhaahdo waa caamil alawal walwaxiid, ka kow ah weeyaan ee qofka u noqon kara caamil min cawaamil annajaax. Waan badiyaan filayaa muqadamadii. Qodobka labaadna aan raacino. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, waxaa la yidhaahdaa liyakun laka fi lxayaati mashruuc, mashruucuka alkhaas. Qodobka labaadna waa kaas weeyaan. Adduunyada intan leegayn arkayno Makhluuq dadka baa layidhi. Markaas haddana waa laga sii camiyo, waxa la yidhi dadka ma makhluuqaadka hor mashaariic bay leeyihin, xataa almalaa'ika, xataa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala hawlo u kala diray, malaa'igta roobka, malaa'igta saasaa dee shaqa ay u kala leeyihiin, khasanatu aljanna, khasanatu annaar, ila aakhirihi. Xayawaanka iyo duurjoogta iyo dabjoogta iyo waxa aad arkaysaa kulluhum shay bay qabanayaan, waxbay qabanayaan, wax waliba waxbay ku foogan yihiin. Ibni aadamka marka loo soo dhaadhaco, ama mashruuc caam ha noqdo ama mashruuc khaas ha noqdo, ibni aadam sankuneefla ahoon mashruuc lahayn ma jiro. Waxaase lagu kala duwan yahay, bacdu nnaas waxay garanayaan inay mashruuc leeyihiin, waagu wuxuu u baryay ayagoo mashruucoogii meel ugu qoran yahay. Ghaalibiyatu nnaasna laa mashruuc ma garanayaan, laakiin mashruuc buu leeyahay. Meel yaroo dhawaan ka soo qabanno, insaan fanaan maalan khayrba kama shaqeeyo. Fanku waa wax ballaaran oo dee heesto keliya lama idhaaye, waxyaaba badan baa la yidhaahdaa, laakiin tii sharka ahayd u qaad, waa shirle, waa sharle. Ummaddaa inuu fasaad iyo qurun iyo aafo ku dhex baahiyo ayuu ka shaqeeyaa habeen iyo maalin. Haba ku dambaabo, ilaahiisa ha ku seegay, laakiin waa u mashruuc. Saa u garo. Aroortii wuxuu ku soo toosaa heesuu la xameeyey iyo halkuu ka soo qabtaa ku ugu heesa iyo waxaasuu aroor iyo maalinba ka shaqeeyaa. Waa mashruucuhu fi lxayaa. Daalibulcilmiga ahlulkhayrka ah ee kitaab soo dhiganaya, cibaadaysanaya, mashruuc buu leeyahay, waa mashruucuhu fi lxayaa. Waxayse dadku ku kala duwan yihiin, qaarna way dareensan yihiin. Okay, waxaa dhici karta in dadka qaarkood, waana sida loo badayay bulshadeennuye, mashruucooguba inuu yahay siyaasadda, laakiin aan isdareensanayn. Habeen iyo maalin wuxuu u garnaqayaa wasiir hebel muxuu sidaa u yidhi, mucaaridkaa sidan yidhi, inuu yidhaahdo may ahayn. Markaasaa kommentiyadu gelayaa, nafta ka baxsan. Halkaa kala soo dhigana comment buu ka bixinaya, kaana comment buu ka bixinaya, kana way is haystaanoo mid bay maanta o dhan messengerka iska ciqaabayaan. Isma oga, laakiin qofkani mashruuc buu ku jiraa, mashruuc dhan buu kala wadaayo, laakiin war isuma hayo, maca alasaf. Laakiin wuxuu ogaanayaa maalin uu saxaro bannaan a marayo oo shay kab iyo karin u meel taalla aanay ogeyn buu waagu ku baryayaa. Marka hadda haddaanad mashruuc yeelan oonu mashruucaagu kuu xadidnayn, mashruuc bani aadamka lunbaad wadwadaayo, sidaa ku talagal. Waxaan u malaynayaa haddii mikrofoonka layna dhex qabto oo dhalinyarada la weydiiyo, la idhaahdo ma huwa mashruucuka fi lxayaa, inuu nin walba indhaha warwareejin lahaa, uu odhan lahaa daalibulcilmi. Daalibulcilmi ma xadidna, cilmigu aad buu u badan yahay, dalabkiisuna waa fara badan yahay. Marka mashruucu wuxuu ku yimaadaa alru'ya warisaala, iyaduna war dheer ah oo aada u baahsan. Markaan soo koobana ay tahay risaalada iyo fariintaad xambaarsan tahay waa maxay? Marka aad meesha ka maqan tahay lagu xuso, waar ninkii hebel hebel la yidhaa, inta meesha fadhida maxaa kusoo dhacaya? Haadihi risaalatuka fi lxayaa, fariinta aad sidaa. Marka iminka dadkii culimada ahaa ee saalixiinta qof markaan soo qaadno, maxaa inagu soo dhacaya? Waxaa inagu soo dhacaya bani aadamkani uu wata ee lagu bartay baa risaaladiisa ah. Ru'yadiisuna waa manhajiyada uu u marayo fariintiisa, manhajiyadu u marayo ku tadbiiqinayo. Hadda sheekh hebel baa inagu soo dhacaya markaan sheekh soo qaadno caalima. Ru'yadiisuna dee waa manhajiyadu u marayo, kutubtuu akhriyey, qaabku dadka ula hadlay iyo wuxuu daraaseeyey iyo wuxuu dhigay iyo ummadda wuxuu la hor yimid. Marka markaan soo khulaasayno, in mashruuc nolosha aad ka yeelato ood qorshe ka yeelato, wax walba isweydiisanaya waxaa maxaad ka yeeshaa ood qorshe ka yeelataana waa alcaamil athaani baan odhan karaynaa oo ka mida min cawaamil annajaax. Marka xaqiiqatan baabkaas waa baab aada u ballaadhan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan bal mar caadi kusoo duubo, aan cashar caadiya ka soo dhigo, meelaha aan ku kala faa'iidaysano kule wax soo dhigdhigo. Dee khayr baan idiin rajeynaya. Waqtiga dheer inaan idinka qaatana runtii maan jeclayn. Marka jasaakum Allahu khayran.
Uu dee ina dareensiiyo arrintaas inay muhim tahay in la ogaado oo qofku ama wax ka akhriyo ama ha dhegeysto muxaadaraad, inay dee muhiim tahay inuu qofku waxyaalahan bani aadamka waa tajaarib, waxan waa tajaarib fi lxayaa. Marka inaad tijaabooyinkaa laga faa'iideysto oo ardaygu aanu meel dhexe waqti uu kaga lumin, min alaan yuxadid hadafahu wayacrif kayfa yanjax fiih, intuu hadafkiisa xadito, qaabku markaa u najaaxayana uu garto. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Ismaaciil Ibraahim Yuusuf oo isaguna insha Allahu tacaala kelmad inoo soo jeedin doono. Falyatafadal sheekh mashkuur.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii kelimo uguma aanan talagelin, kalimaadkii layna yidhi baana aada u wanaagsanaa oo qiimo lahaa.
Waxayna ku fiicnayd kelimaddaa Sheekh Xamse uu yidhi in jalsada la isaga khatimo, laakiin mar haddii uu sheekhu yidhi bal kelimada halkan ku qoran oo aan is idhi culimada iyo ardaydaba way u fiican tahay ayaan idin maqashiin. Sheekha la yidhaahdo Qaadi Xusein waa culimadii waaweyneed ee islaamka, aduu qarnigii shanaad noolaa. Wuxuu ka hadlay towfiiqda. Towfiiqda kolley aad baa looga hadlaa, luga alcarabiyana way ku badan tahay oo qofku markuu hawl galo oo hawshaas sidii la rabay uu maamulo, fulaanun muwafaq baa la yidhaha, sooma? Marka sheekhu wuxuu ka hadlay, Qaadi Xuseen raximahullahu, altawfiiq almukhtas bilmutacalim, ardayga towfiiqda laga doonayo. Markii un la yidhi kelimad baad odhanaysaabaa marka tan igu soo dhacday kitaabkan yar aan gacanta ku hayey. Wuxuu yidhi Qaadi Xusein raximahullah: والتوفيق المختص بالمتعلم أربعة أشياء: شدة العناية، ومعلم ذو نصيحة، وذكاء القريحة، واستواء الطبيعة، أي خلوها من الميل إلى غير ذلك. وهذه تسمى شروط العلم كما تسمى بالتوفيق. Wuxuu leeyahay sheekhu raximahullahu, towfiiqda ardayga laga doonayo inuu helo waa afar qodob. Shidat alcinaaya, dadaal badan waa laga doonayaa. Cilmigu waxyaabaha la qabto waxyaabaha ugu culus wey. Marka qofku haddii waxaan de ma yaqaane, marka barashadiisii uu u howlgelayo, wixii uu soo bartay haddii uu muraajacaynayo, ku socod iyo ka sii socod, dee waxay rabtaa istimraariya. Marka shidat alcinaaya wa mucalimun duu nasiixa, macalinkii isaga waxbari lahaa oo nasiixo saaxiib u ah. Waa laga yaabaa qofku inuu macalinkii waxaa yaqaanay uu helo, laakiin khayr miiridii iyo nasiixadii inuun macalinkaa uunan ka helin. Taasina marka towfiiqdii ay waxyaabo badan, towfiiq la'aanta waxyaabo badan ay dhaafiso. Wadhakaau alqariixa, inuu wax fahmayo. Kolley bani aadamku fahmada wuu ku kala duwan yahay, laakiin inay u gaarsiisan tahayba in waxaan marka uu daba socdo dee uu wax ka fahmayo. Kolley isku mustawa, isku darajaad dee lama aha. Qofbay wuxuu bilow u yihiin, qof baa muddo ku soo jiray, qofbaa sheyga uu ku jiro intuu qof kale kaga horeeyo unbuu ka kale ku dhaamaa. Marka fahma inay jirto waa ta saddexaad. Wastiwaau abiica, qof caadiya inuu yahay. Qof caadiya marka la leeyahay, dadka qaar baa waxa laga yaabaa waqtiyada qaarkood wax badan akhlaaqda laga hadlay in akhlaaqdiisii iyo qaabkiisii marka la fahmayo, laakiin marmar baa waxa laga yaabaa qofka sidii loogu ogaa barnaamij loogu ogaa dee isagoo wixii maaragtay waa kala yidhah wuu ka dhacay, faruu ka qaaday. Marka taasi waxa weeyaan cilmigiisii iyo waddadii marka uu marayey dhib bay u keenaysaa. Marka qofku inuu joogteeyo waddada cilmiga marka haynteeda. Marka intaa shuruud ulcilmi baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altawfiiq almukhtas bitaalib alcilm, towfiiqda ardayga laga doonaye oo aalibulcilmiga weliba gaar ku ah. Waxaa kaloo culimo kale ay yidhaahdeen aafaat alcilmi halaatha, cilmiga waxa aafo iyo dhibaato ku ah saddex shay. Annowm, hurdo badan. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay hurdown ay ka fikiraan, iyaduna inta badan meelay ku istaagta ma laha marka la sii daayo. Washughlu mashguul, wax lagu mashquulo kolley cilmigaa u qiimo badan. Qofku haddii cilmi un ku mashquulin dee waxunbuu ku mashquuli, waxaan cilmiga ahayn dee uu ku mashquulin kolley adduunyan bay noqon. Waayo cilmigu marka dee cilmiga shareecadu yahay waa min afdal alcibaadaat ayuu marka noqon. Hadduun ku mashquulin dee wax kale un baa mashquulinaya. Iyo alcajuuz, alcajz, waa qofku mar kasta in maaragtay uu is yidhaahdo waxa ma qabsan kartid, ama waktigiibaaba ka tegay oo wuu gaboobay oo dee halkaasuu marka aafaadkii ay ka noqotay, oo hadduu dee uu yidhaahdo sidii waktigii uu yaraa Wixii u taxsiili ma taxsiilin karo. Marka saddexdaasina aafaatulcilmi bay ka mid yihiin. Haddii cajuuskaas marka aynu haram ku fasirno, dadka yaryar ee imika halkan joogo wakti bay haystaan. Waa kii laynoo sheegayey nadiirka, dee ciradii baa ka mid ah. Marka dadka weli fursaddaa haysta waa fursad. Dhinac walba sida socodkaagu u xoog badan yahay ama waxqabadkaagu ayay marka uu insaanku dhinac walbana uu ku xoog badan yahay, hadday maskaxda tahay, hadday wax badan maaragtay akhris marka uu akhrinaya tahay, wax badan xafidid hadday tahay. Marka fursaddaa in laga faa'iideysto. Waxaa kaloo culimadu yidhaahdeen ardayga haddii saddex arrimood laga helo sheekha waxu dhigaya nicmo ayuu helay baa la yidhaahdaa. Waidaa xaaza almutacalimu halaatha khisaalin tamat innicmatu cala asheikh: alcaqlu waaladabu wa xusnu lfahm. Qofku qof caqli leh inuu yahay, cuquushu way kala duwan tahay, fahmadu way kala duwan tahay, laakiin dad baaba waxa laga yaabaa dee caqligoodu inuu maaragtay uu naaqis yahay oo siba uu yahay. Marka qofkani qof caqli leh oo caadi oo maaragtay wax fahmaya inuu yahay, waladab inuu adab leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood fahmadoodu ama Ilaahay dhakaa uu siiyey inuu aad u sarreeyo, laakiin haddana adabtu ay ka xun tahay oo ay taasi marka wax badan ay seejinayso. Wa xusnu lfahmi, in haddana si wanaagsan uu wax u fahmay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay adkiye yihiin, laakiin haddana fahmadu ay si kale ay ka tahay oo mar walba kharaa'ib ay la imanayaan. Marka qofka haddii saddexdaa laga helo, sheekhii sheekh u noqda qofka saddexdaa arrimood laga helay waa liibaanay buu yidhi. Waxaa kale yidhaahdeen waidaa xaaza sheikhu halaatha khisaalin tamat innicmatu cala almutacalim. Haddii sheekha laga helo saddex arrimood iyadana ardayga marka sheekha noocaasa helo waa guuleystay. Kow, alcilm, macalinkiisana horta aqoontan uu ka doonayo inuu hayo. Haddii marka aqoontaas dee hayo waa qodobka koowaad iyo waxyaabaha la isugu imanayo wey. Waa ta labaade wanasiixa, wuu khayr miirayaayoo wixii isaga ku wanaagsan, hadday kitaab tahay, hadday maaragtay fani tahay, hadday masaa'il tahay, dee wixii isaga ku wanaagsan ee uu ku najixi lahaa ayuu u sheegayaa. Wa xusnu lkhuluq, waa akhlaaqdii laga hadlayey, in xusnulkhuluq marka uu leeyahay. Waa laga yaaba dadka qaarkood aqoontoodu inay wanaagsan tahay, ay sarreyso, laakiin dabeecad xumo darteed dee in maaragtay ay dadku wax uga faa'iideysan waayaan. Marka waa saddex iyo saddex, oo saddexna sheekha laga doonayo, saddexna marka ardayga laga doonayo. Intaa waxaan raacin lahaa arrimo badan oo runtii maanta laga hadlay oo ardayga soo kicinaya. Waxaa Sheekh Jaabir uu inoo sheegay, jazaahu Allahu khayran, xifd alqur'aan inay muhiim tahay. Dee mar haddii xifd alqur'aan la yidhaahdo, qofku inuu qur'aankii tajwiidkiisii marka uu saxo oo makhaarijtii uu iska saxo, waxa weyn way daba socotaa. Waayo qofku waxa aan akhrinayno cilmu shariica waa luga alcarabiya. Haddii makhaarijtii aynan saxnayn, sifaadkii aynan saxnayn, dee si kasta qofka aqoontiisu ay u sarreyso, marka uu is yidhaahdo wax sheeg, haddaa ama ay makhaarijtii khaldanaato ama waxa weeyaan nudqigii marka uun saxnayn, waa naqsi. Horta taas maaragtay, maasha Allah, jazakum Allahu khayr, maadaama dad yaryar aad tihiin, taas horta in loo jeedsado. Qur-aanka in la xafido waa muhiim, sida maanta Sheekh Jaabir uu sheegay. Dee culimada imika nala joogta iyo dadkii horeba dad aan qur-aanka xafidsanayn ama ma jiraan baa la odhan. Dadkii un cilmu shariica dee ku horreeyo kutub ka tegey ama way wada xafidsanaayeen baa la odhanaya baabkaas. Waayo markaad wax daliilinayso dee aad baad u baahan tahay, aaddii aad daliilinayso haddii aynan kuu saxnayn iyaduna marka waa hawl kale. Masalada kale on ku khatimaya waxa weeyaan alluga alcarabiya oo qawaaciddu ay ugu horeyso, naxwadii laga bilaabo. Dee luga alcarabiya marka way ballaarantay, laakiin waxaa kolley ardayga marka u horeysa indhaha uu ku kala qaadaya, fahmadiisuna ay ku soo dhowaanaysaa naxwadii inuu maaragtay uu meel fiican uu ka gaadho. Waxaan ku talin lahaa dadkiinan halkan jooga ee runtii xalqadan dee ka faa'iideystay, doctoorka jazaahu Allahu khayran, in naxwada xoog la saaro, weliba aad ku dadaashaan Alfiyatu Maalik inaad xafidaan.
Dadka inta badan Alfiyat ibnu Malik xafiday oo aan naxwada agteeda aan ku istaagin cilmu shariica sii dhaqaajiyey, dadka inta badan dadka anfacay bay noqdeen, hadday fahmigii haddii ay tahay iyo haddii maaragtay ummadda ay anfaceenba oo ummaddu ay ka faa'iideysatay. Waayo qofku markuu isla helo naxwada inuu fahmo, weliba kitaabkaa uu xafido, wax badan baa furmaya. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay xafidaan, laakiin fahmigu sidii la rabay un ahayn. Waana la akhristaa, haddii la akhristana way fiican tahay, laakiin ka fahmay oo xafiday baa ka wanaagsanaanaya. Marka intaasoo runtii aanan ugu talagelin oo aanan diyaarinin baan insha Allah kusoo koobayaa. Sheekhayga doctoorka un baan hadalkiisii inaan maaragtay aan idhaahdo waxba ma sheegayo un baan usoo galay. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayran. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Waxaan rajeynaya waxaasoo in la dawinayo oo waxa weeyaan buugga iyo qalinku ay isa saaran yihiin insha Allahu tacaala. Inaan halkaa kaga kacno nicmadaa weyn runtii waxay noqonaysaa nooc khasaare ah bay noqonaysaa. Waxaan iminkana ku soo dhaweynaya mikrofoonka sheekheenii aynu in badan sugaynay kelmaddiisa. Aan rajeynaya kelmadda markaa gunaanadka inay noqoto talooyin ku saabsan ardayda ama dalabatulcilm. Dhammaanteen arday baynu nahay. Waxa iminka idinla gudboon halkaad hiigsanaysaan waxay tahay inaad markaa aad ku hamidaan oo aad maaragtay waxa weyaan hadaf ka dhiganaysaan insha Allahu tacaala. Talooyin arrimaha ku saabsan waxaynu insha Allahu tacaala ka dhegeysan doonaa fadiilat Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Isaga ayaana markaa inoo soo gebagabeyn doona fadhigeenani maanta inagu talagalay ilaa 5ta insha Allahu tacaala inuu ku ekaado, maadaama ay jiraan ragga qaar dee meelo fogfog ka yimi oo haddana laga yaabo basas kale inay sii raacaan, marka halkii la tagay inay sugayso 5ta insha Allahu tacaala ka dambeyn mayno. Marka sheekhay kusoo dhaweyneynaa, falyatafadal sheikhu mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh, nicam fara badan oo lasoo koobi karay inoo galladaystay. Sidoo kale Ilaahay mahadnaqiisa kabacdi waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha guud ahaan, gaar ahaan culimada, gaar ahaan koley Doctor Khadaro isagu sabab u ahaa in halkan markaa la isugu yimaado oo fadhigan markaa inoo ay sababtu ahayd. Marka waxay ardaydii kutubta faraha badan ee fiqiga markaa ka mida madhabka Shaaficiyada khatintay ee dhammaystay, ijaasadana markaa qadaday, sheekhu ijaasada uu siiyey. Sidoo kale waxaynu mahadnaqaynaa walaaladeen ka howlgala markaa markaskan aynu fadhino, ugu horeeya walaalkeen Sheekh Ismaaciil iyo walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim, labadaba Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa runtii dee horta goor gaabanna hadalkeed gaaban, hadallo fara badanna waa laydin yidhi oo kolley maanta duhurkii ka bacdi ilaa hadda dee marba si loo hadlaba waxa weeye de waynu hadlaynayo kelimaad waanooyina ayaa la islahaa. Marka kolley ereyo koob koobana badnayn oo aan filaya 10 daqiiqa inaanay ka badnaanayn ayaan marka anigu aan odhan lahaa. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a cilmigu qofka muxuu ku hagaa. Kole culimadii adduunyada soo martay ee Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigoodii uu barakeeyey, ee culunta faraha badan ee kala duwan adduunyada ku nashriyey, ee funuunta badan markaa jimciyey, waa culimo fara badan baa markaa dee asxaabulfunuun ahayd oo faniyo fara badan soo qaatay oo faniyo fara badan markaa wax ka qoray, faniyo fara badan ku shuhroobo lagu bartay. Waxaa ka mid a wadaadkii la odhan jiray Abulfaraj Ibnul-Jawzi raxmatullaahi tacaala calayhi, aimada waaweyne markaa waxa weeyaan fiqiga ka mid ahaa, mufasir ahaa waxa weeyaan mu'arikh ahaa, lugawi ahaa, culimadan Xanaabiladana runtii ka mid ahaa, kana mid ahaa culimada la hadasha marka arbaabulquluube, waxyaalaha akhlaaqiyaadka iyo suluukiyaadkana runtii aada uga hadasha. Oo wuxuu leeyahay kitaab shabaha kitaabkii Abuxamid Alghazali raxmatullaahi tacaala calayhi oo la yidhahdo Minhaaj Alqaasidiin. Sidoo kale kutub fara badanna cumrigiisa waa ka faa'iideeyo waa lahaa. Waxaa kaloo intaa u dheeray inuu waacid ahaa, nin waacido ummadda waaniyo wacdiya. Meelaha qaarna uu sheego kumaankum qof inay gacmihiisa kusoo islaameen, kumaankum qofna gacmahiisa Ilaahay kusoo hadiyeeyeyo ay dad intay fisqi ka soo baxeen Ay yimaadeen markaa meydaanu daacaad, Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudeen. Ayaa wuxu uhi cilmiga ayaan ka sheegay kitaabkiisa Saydulkhaadir la yidhaahdo. Saydulkhaadirku wuxuu sheekhu ka qoray waa fawaa'idu ururiyey oo markuu meelaha fadhiyu nasanayo khawaadirta waxyaalaha khaadirada maskaxdiisa ku soo dhacdu sheekhu qoraaye. Walidaalika wax habaysan maaha, wax raqaa'iq bay isaga badantahiyo waanooyin iyo talooyin iyo waayaha cilmiga uu leeyahay ayaa markaa inta badan ay ka warramaysaa. Markaa sheekhu wuxu uhi cilmigu laba shay buu i baray. Markaan khulaaseeyo, wuxuu baray buu ihi cilmigu cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay sifaadkiisa Qur-aanku waa i baray. Waxaa kaloo i baray buu yidhi Allaha markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wixii markaa Rabbi uu ii diray ee cibaade ah iyo cilmigu igu dhiirigeliyey buu yidhi. Labadaasaan cilmigu marka lasoo khulaaseeyo wuxuu la murtiyeeyo, cilmigu labadaa qodob buu i baray. Marka horta cilmiga aynu markaa dee baranaynaa inay nagu dhowowdo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa markaa ka cabsado uun kuwa markaa waxa weye addoommadiisa xaale ay ka mid yihiin culimada ayaa ka baqato, dadkii shareecada xambaray dee cadamada Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo waxay wacdiga iyo waciidka ay aqoon runtii u leeyihiin. Marka horta taasi marka waa mid oo guud ahaan inaynu markaa isfarnayn, isu dardaaranno. Midda labaad ee muhiimkii waxa ay tahay ee runtii ay tahay ardaygu inuu maskaxda markaa uu ku hayo, waa maqasheen in badan waxa la yidhahda culamaa usuu iyo waxa la yidhahda markaa culamo markaa saalixiina oo Ilaahay dariiqiisa markaa raacday iyo culimo lagu xantay in culamaa usuu ay yihiin. Aimadu markay ka warramayaan culamaa usuu ama qofka inuu caalim xun noqdo ama wadaad xun uu noqdo, halka ay ka soo raacdaa waxay ka soo raacdaa inuu arday xun noqdo marka hore. Ardaynimada halkaasay kala jaan qaadaysa, way la soconaysaa. Marka wuxuu noqonayaa wadaad wadaadnimadiisuna ay liidato marka dambe. Markaasu waxaa laga dhacaysa marka dambe waxay iskhilaafaysaa aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Dadkii wuxuu ugu yeedhayaa khayr, waxa weeye isna samayn maayo. Dadkii wuxuu uga digayaa sharka, isna sharkii wuu samaynaya. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi Ibnulqayim baa wuxuu yidhi culamaau suu jalasuu calaa abwaabi aljanna. Culammadii xumeyd albaabada jannada, inta jannada albaabada intay fadhiisteen ayay fasaarat aqwaaluhum tadcu nnaasa ila aljanna wa afcaaluhum tadcu nnaasa ila annaar. Dadkii waxay noqdeen culammadii abwaabuljanna ay fadhiisteen. Muxuu macnaa? Shareecadii bay aqoon u yeesheen oo shareecadii bay barteen. Aqwaashooda waxay dadka ugu baaqdaa Ilaahay jannadiisa, afcaashuna waxay ugu baaqdaa naarta. Mar kastoo aqwaashooda tidhahda yaa ayuha annaas halumu ila aljanna, afcaashaa tidhahda laa tasmacuu minhu, waxbaa ka dhegaysanina, waa iyagu waxaan samayn maayaan. Marka horta shareecadii camal loo bedelo oo shareecadii lagu markaa lagu camal falo, oo qofka daalib cilmiga awoodda uu saaro quwatu tadayun inuu yeesho, oo qof tadayun le uu noqdo oo tadayunkiisu marka uu xoogganaado. Horta taa marka hore inuu markaa niyadda uu ku qabto, uu fuliyo, qorshe ay u noqoto waxa weeyaan qofkan inuu ku talagalo nusuustan aayaadkii axaadiidale camal inuu ku camal falo. Taasi markaa runtii waa mid. Waxa weliba soo raacda gaar ahaan ayaamulfitanka, waqtiga fitantu iska badan tahay aakhiru zamaanka, in cibaadada la xoojiyo. Waa aragtan xadiidka Saxiix Muslim ku sugan, Macqal bin Yasaar nabiga uu ka warinaya calayhi salaatu wassalaam. Waxaa rasuulku yidhi markaa alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaado la caabudo Ilaahay subxaanahu watacaala fii waqti alharji, waqtiga dilka iyo dhibaatadu ay jirto, waa ka hijratin ilaya, waa hijro xaggayga loo soo hijrooday baa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Markaase Imaam Nawawi baa wuxuu leeyahay waqtulfitanka dadku cibaadada ka mashquulaan, qaar fitnaday dhex qaadaan, qaarna waxay ku mashquulaan marka maada qaala fulaan wamaada qiil wamaada kada wamaada, qaarna fitnada lafteeda ku jiraan, qaarna waxay ku mashquuleen maxaa la yidhi, siday noqotay, siday ahayd. Markaa dee maadaama waqtigu siaya runtii cibaadada lagu mashquulo oo ardayga ay u noqoto waxa weeyaan isagoo faraa'idiina ilaalinaya, nawaafisha laftooda, hadday salawaadkii tahay, salaatuleishii hadday tahay salaatuduxadii hadday tahay, nawaafishii kale salawaadka mudlaqa ah hadday tahay, qofku inuu salaadihiisu ay iska farabataan, qiraa'ada markaa Qur-aanka wardi yoomiya inuu yeesho, dikrigiisu inuu farabato, qof iska dikri badan uu noqdo, soomka wuxuu ka soomi karana nawaafisha markaa waxa weeyaan uu ka soomo. Waa aragteen tarbiyadda rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rasuulku aad buu saxaabada u tarbiyey, waayo saddexda arrimood ee ambiyada loo soo diray: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waa saddexda maqsad Ilahay ambiyada u soo diray. Marka yatluu calayhim aayaatihi, culimada qaar waa tabliiqu risaala, dadkana diintu gaadhin diinta la gaadhsiiyo. Wayuzakiihimna waa tarbiya, in ummaddii la tarbiyeeyo. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma waa fuqaha iyo dad culimada shareecada u xiraaseeya in loo soo saaro culimo. Waa saddex arrimood oo runtii laynaga raba innaga maanta, maadaama hadafkii ambiyada iyo wadiifadii ambiyada ahayd, innagana laynaga doonay inay ku sifowno oo inagu aynu yeelanno oo ummaddii diintii la gaadhsiiyo oo qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ay fiicnaadaano, Tu saddexaad uu ku darsado markaa maxay inuu cilmi iyo shareecadiina aqoon u yeesho. Marka runtii de waxa ay tahay arrimaha marka in la ilaaliyo oo la xifdiyo oo qofku naftiisa uu nawaafishii de ilaaliyo. Rasuulka tarbiyadiisa aan ku noqdee, saxaabada waa aragtay nebigu suu tarbiyan jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu ku leeyay: nicma arajulu Cabdullah low kaana yaquumu lleyl. Allah, nin waxa u fiicnaday Cabdillaahi hadduu salaatuleyl show kici lahaaba, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa aragteen Abu Hurayra: awsaanii khaliili bihalath. Sidoo kale Abu Dharna waa yidhi: awsaanii khaliili bihalath, wuxuu khaliilkayga ii dardaarmay saddex, weligeyna ka tegi maayo. Saddexdu maxay ahaayeen baa li Abu Hurayriya marka Abu Dharba? Wa awsaanii khaliili bihalaatin, anuu waxau ka bilaabay markaa ragcatay duxa, waan uu tira qabla an anaam, waan asuma halaathata ayaami min kulli shahrin. Waa saddex arrimood muhiima, waxyaalaha qofka tarbeeye ka mid ta. Rasuulku wuxuu soo baaqday gurigii, wuxuu yimi markaa Faadimo binti Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam oo Calina uu la hurdo. Alaa tusaliyaan, salaatuleyl buu kicinaya. Alaa tusaliyaan, miyaan salaada u kacayn ba nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo Cali waa kii hadala ku yidhi in nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalam, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood inuu si gaara cibaadaad u faray, iyadoo cibaadadu guud si guud ay tahay, haddana si gaara inuu nebigu ula hadlay calayhi salaatu wasalaam, weli saa iyo sidaas samee. Marka runtii in culimada laftooda taa awoodda ay saaraan marka arday la tarbiyadana wax loo dhigaayo, in jaanibka tarbawigaana aanu inaga lumin, ardayga laftiisuna uu iska warhayo oo had iyo jeer cibaadaadka iyo daacaadka juhdi uu ku bixiyo. Nawaafisha waa laga yaaba faraa'idda in la ilaaliyo, laakiin nawaafishana inaynu markaa ilaalino. Taasi waa taa, baaraka Allahu fiikum. Waxaan uga gudbi lahaa qodobka. Marka waxay dhahaan qofka muslimkii ama shareecada guud ahaan laba qodob bay ka hadashaayo: atacdiimu liamri illaah iyo alraxmatu likhalqi illaah. Wuxuu uhi Ibnu Taymiya, shareecada gebigooduba waa aayad iyo xadiid weliba labada asalun bay hoos yimaadaan, ima asalka atacdiimu liamri illaah wa ima asalka alraxmatu likhalqi illaah. Labada asal bay hoos imanayaan. Marka tacdiimu liawaamir illaah inuu qofku ilaaliyo, waxa u hadhay alraxmatu likhalqi illaah, khalqiga Ilaahay subxaanahu wataala dee u naxariisashadiisoo. Naxariistii marka laga yimaado khalqiga guud ahaan, waxaa jira dad si gaara shareecadu ay inoo dardaartay in la ilaaliyo. Waxaa ka mid a culimadii, waxaa ka mid a labadii waalid, waxaa ka mid a jaarkii, waxaa ka mid a saaxiibkii, waxaa ka mid a macallinkii wax kuu dhigaya. Macalinka wax kuu dhigaya, culamaa umma ahmiyadda ay leedahay, culimada xuquuqda ay leeyihin, kutub fara badan baa laga qoray culimada iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo qofka daalicunaya akhlaaqda uu la imanaya macalinkiisa si ula dhaqmaayo iyo hadalla aad u fara badan bay culamaa umma ay ka yidhaahdeen. Waana laga yaaba rasaa'isha laga qoray wax ka mid a ina ama maqasheen ama ardaydu ay akhriday. Runtii rasaa'isha waxaa ka mid a aadka u fiican kitaab la yidhahda Qawaacid atacaamul maca alculamaa, oo waxa weye runtii wadaad mucaasira ayaa qoray. Sheekh Ibnu Baasna wuxuu ku leeyahy markaa muqadimo yar ayuu Ibnu Baasna ku leeyahy raxmatullahi tacaala caleyh. Markaa runtii culimadu marka inaga laynaga warramayo culimada Soomaalida, dee waxay qofku ku talagelayaa culimada guud ahaan, gaar ahaana culimada dee wax u dhigtay ama culimada markaa uu la kulmay, wuxuu kaga talagelayaa laba qodob. Qodobka koowaad, culimadii in loo hayo dee wanaag iyo qofku abaalkaa uu kuu galay ama sheekhu cilmigaa uu ku baray inaad abaaclinteedii hayso, markay ugu yartay aad u ducayso, macallinka sheekhina uu kaa badbaado, carabkaagii uu ka badbaado, kaa nabad galo. Waxaa kaloo soo raaca dee macallinka waxaa laga yaaba inuu berri meesha ka baxuu banneeyo booskiisa, si aad u buuxin lahaydna talageshiisa aad yeelata. Marka waxaa laga yaaba nin khadiibi maanta oo masaajid ka khudbadayn jiray inuu hoydo oo dhinto. Waxaa laga yaaba nin tafsiir akhriyi jiray inuu baxo. Waxaa laga yaaba qof muxadisi inuu baxo, qof faqiihi inuu baxo, qof luqawi inuu baxo, qof qaari inuu inaga hoydo baxo. Waa inaynu inagu ku talagalnaa maanta adduunyadan dad badanoo culimo oo adduunyada aynu ku soo gaadhnay iyagoo nool maanta way inaga hooseeya. Markaa belbedelada ardaygu inuu ku talagala cilmiga markuu baranayo siduu ummadda diinta ugu markaa xiraasayn lahaa, ugu ilaalin lahaa, oo culimadiisa markaa uu bedeli lahaa ayaa runtii dee muhiim ah. Waxaa runtii xusid mudan oo dee aan runtii muhiima maanta culimada Soomaaliyeed, sheekhii ugu dambeeyey markaa dhintay wuxuu ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. Bar sheekhaasi maanta meeshuu ka baxay dee horta in la ciddii buuxin lahayd idinkaa waa idinkaa laidinka sugaya. Runtii waxaanuu baneeyey dee daaqad dhan buu baneeyey, ama meeshuu ka baxay waa daaqad weyn runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Sool ee sheekhu markaa uu deganaa. Markaa dee culimadii ka horreysay, culimada ka dambaysa, waxaasoo dhan waxay inaga sugayaan markaa dee ciddii booskaa buuxin lahayde waxa weeyaan bedeli lahayd. Markaa culimada runta inay idinka noqdaan.
Waxaan kaga baxayaa uun hal qodobo runtii aan qodobka hore waxaan raacin lahaa culimada maanta Soomaalida ee dacwadda markaa ku dhex jirta ama cilmiga barisiisa dadka markaa ku dhex jira, waaya fara badan oo idinku aa ka badbaadeen bay soo mareen, Ilahay idinka badbaadiyey. Waayaha anigu wax ka midaan soo gaadhay, inkastoo waqtigaa dee laga yaaba inaanan dacwad ku dhex jirin ama qof weyn aanan ahayn. Waayaha dacwaddu ay soo martay waxaa ka mid ahaa waaya duruufo xagga dhaqaala ah. Culimada maanta arkaysan waqti baa dee waxaa jira dadku ay busaarad ay jireeno, gaadiid aan lalahayno, guryo aan lalahayno, meelaha xataa masaajida gacanta lagu hayay aanay jirino, laga yaaba masaajidka xaggiisa dambe daaradda dambe weysada lala fadhiisto kutubta. Kule anigu waan soo godaad culimadu iyo halaa ku dhiga masaajidka, laga yaabo Sheekh suufi inuu gacanta ku hayo intuu qufusho, hadduu abaal u galana weysada agteeda wadhaa casharada ku akhriya, oo halkaa weysada agteeda culimada casharada ay ku akhriyaan. Taasi horta dee waaye ahayd, waaye markaas soo marayo culimadu waxa weye duruufo adag inay soo mareen. Duruufaha kale xagga amniga in culimada waa maqasheen markaa xadhig in la xidhi jiray oo xadhig badan markaa ay soo arkeen, oo waxa weeye ay duruufo runtii fara badan oo adag oo labada duruufood ay ka mid yihiin inay culimada la soo kulmeen. Marka idinku maanta marka laydin eego runtii duruufihii ma jiraan, duruufo nolol fiican baa ku soo beeganteen oo xilli ummaddu xagga dhaqaalaha iska ladantahay fiican tahay. Waxaa ku soo beeganteen xilli waxa weeyaan dee amnigiina uu fiican yaho, ninka wadaadka aan lala yaabin. Ardayda anu waxaan ku dhahay berigii ugu horreysan in xijaaban arko waan garanaya, laakiin dee idinku garan maysa. Gabadh xijaaban maalintii ugu horreysaan arko magaalada Burcay ahayd oo Jamaal Cabdinaasir iskuul la odhan jiray. Annagoo goor galaba inta nala soo celi wax ka dhiganoo soo baxnay ayaa nin aan isu kala asano laba hablood la socdaan arko, labada hablood ay xijaaban yihiin. Labada hablood dada saa u eego waxoogaa ishaan la yaro raacayo, waniyo maxay xidhan yihiin, maxay ahaayeen baan hoosta ka idhi. Ninkaan isu kala askan Saleemaan baa la odhan jiray, hadda ma garanayo meeluu ku dambeeyey. Ninkii baan aroortii markaan iskuulkii sugnay baan ku nihi dumarka shalay hablaha shalay la socotay maxay ahaayeen ama maxay xidhnaan waxaynkaas. Marka isagoo aad u faraxsan ayuu guri miyaad arkaysa? Masaan kuri haa. Mas yidhi walaaladay ahayna way xijaabteen, way xijaabteen. Anigu waxaan aqaanay qof markuu dhinto hebel bay xijaabtay marka la yidhaahdo dhimashada dee anigu aqaanay, laakiin gabadhi way xijaabatay. Markaa runtii dee waayaha caynkaas ayaa runtii jiray. Baaraka allahu fiikum. Waxaan leenahay ardayda marka hala dadaalo, cilmiga ha lagu dadaalo, cilmigana ha lagu camal falo, fitanta iyo waxyaalaha noocaasan runtii ha la iska ilaaliyo, ha laga fogaado. Culimada ha loo soo duceeyo, culimada waxa weeye hala xuquuqdooda hala ilaaliyo. Runtii dee hadal badan waa linidhi, Ilahay hadalka ha inagu anfaco. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.